Baa marka guursan rabay. Weliba yeeri codkayga marka.
Ah, waa lagu maqlaya, lagu maqlaya sida.
Maqlay, hadalkaaga wada adiga.
RK Axmed Focow, the one, kulligiin waana mahadsantihiin. Thank you so much. Sida Garaad.
Waa soo koobayaa maadaama howl noo taalo. Marka adiga gabadhi kale, aniga laba waxaa igu dhacay laba xanuun oo labo qalbi, labadaas gabarbo xanuun bay igu reebeen. Gabadhi kalena markii ii kala gacsanayd oo aan guursan rabay, markii arrintan ay qabsatay, gabadhii igu samaysay oo arrintan adi saliid karkaraysa inta iiga shubtay, waad aragtaan waxbaa inta liiga shubay oo waxaa la yidhi wejigayga hadda kulley wuu ka dheehan karaa qof kasta wejigayga.
Garad, waxaan waa saliid miya? Waa saliid wax lagugu shubay miya?
Ah, aad iyo aad, aad iyo aad. Qof kasta markuu ka dheehan karaa adii. Marka gabadhii kalena markay arrintan ay qabsatay oo arrintan gabadhii igu samaysay, gabadhii kale oo guur ku ballanay, i rabtay, i jeclayd, way iga tagtay ayadana. Marka taas micnaheedu waxaa waaye qofka badanaa qofku wuxuu dadka wuxuu ku rabaa ama gabadha waxay ku rabtaa markaa tahay markaa fiicanta ama caafimaad qabto. Dadka dhan waxay ku rabaa markaa caafimaad qabto. Ani markaas xaalad caafimaad baa ila soo deristay. Qofka keliya oo i dhowraayay, ila tacaalayay, aabbahay buu ahaa. Ilaa Hindiyuu geeyey. Hay-adaha meesha joogay, hay-adihii way iga baxeen. Waxay dhaheen, "Waxaan ku geynaynaa gargaar iyo wax baa kuu fidinaynaa." Way iga baxeen. Waxaan sugaayey sanad, sanadooyin baa sugaayay, meesha ku sugaayay. Dad caadi ah oo caafimaad qabaa meesha laga qaaday, anigana lima qaadin. Marka xanuuno badan oo qalbiga aniga usoo dhacay runta marka la fiiriyo. Nairobidan laftarkeeda hadda aan joogo waxaa iga soo qabsaday dad ehelkeyga ahaa aniga oo dad ii dhowaa meesha la rabay inay soo dhoweeyaan, maadaama xaalad caafimaad daris aan lahaay oo markaas qalliin xitaa aan soo galay. Yay dhaheen, "Yaa tahay adiga? Magaaladaada gal, xaniyaada fuul." Xaniyaygan waa fulo. Hadda idinka ay bartay, dadkan baan leeyahay, dhalinyartan baan leeyahay, oo waad aragtaa hadda si iisoo dhaweeyeen oo caafimaadkayga ka taxadaraya in caafimaadkayga helo. Waan iisoo bandhigtay, waan iga aqbasheen. Taasna mar kasto Ilaahay ka suko waan iga mahad celinayaa. Marka asxaabta Hindiya, marka aabbahay, familigii aabbahay oo iga garab siinayo. Aabbahay waxaa waaye reemiyii Ceelwaq miyigeedu degan yahay, oo hooyaday ani maadaama ay dhimatay, xaas kale iyo ilmo kale halkaas u degan. Marka xoolo marka meeshaas uu ku lahaa, dadka Soomaalida badankeed waa fahansantihiin oo waa xoolo dhaqato. Anaka reer guuraaba badanaa, Soomaalida hore xitaa reer guuraabi ahayd asalkoodii. Marka meeshaas uu xoolo ku lahaa, Ceel Waaqna uu degnaa. Marka xoolihii uu lahaa, wuxuu yidhi marka hay'addii aa wax ka weyday waa inaan kuu gadaa. Waxay noqdeenbo xoolihii marka Xamar baa la geeyey. Inta uu joogtayba geeli ishkinta ishkin xoolaha waxaa la dhahaa ishkin, kuwa geeli iyo looda. Loo ma haysanin, laakiin wuxuu lahaa geel. Geeli dhammaan wuxuu geeyey Xamar. Marka Xamar markuu geeyey, Xamar laga gaday. Marka xitaa raqiis buu iska ahaa, laakiin danta aniga haysatay, caafimaadka haysataa ka weynaa. Hadda isheedana arkaysaan saan way ka darnayd. Hindiya markaa tegey, ayadoo igu socoto birtii ama warshadii wax samaynaysay, qalabka casriga ayadoo igu socoto, ay lacagta iga godo. Meeshaasna qalabka waa la kiriistaa, qalabka waa la kiriistaa, oo qalabka haddaa kiriisatay, haddii lacagta kaa go'do oo lacagta aad ku diri weydo, waa markaas waa lagaa tegayaa. Soo bax baa lagu dhahayaa. Kulley dad Hindiya tegay way ogyihiin. Waxaa lagu dhahayaa meesha kasoo tag. Waxaa iga soo hartayba xitaa waa xasuustaa gabar khayr Allah siiye baa diyaaradda iga soo bixisay. Waxaan idhi waxaan aadayaa Nairobi. Halkaas baa waxaan idhi dadka bulshada Soomaaliyeed baan isu bandhigi doonaa. Kow waxaan ka fikiray inaan dadka isbaro, dadka isbara. Qisadeeda baa uga sheekeeyey, sidii ahayd baa uga sheekeeyey, oo meel hadda shacbiga Soomaaliyeed dhammaan Scarface iyo ninkii wejiga gabadha gubaysa dhammaan way wada barteen, way yaqaanaan. Marka muhiimadda ugu weyneed oo taas aan usoo saarayan waxay ahayd xaaladda caafimaad ee la noolahay. Xaaladda caafimaadna waxaa waaye aan la noolahay ishaas, dhegtaas. Dhegtaad wax waa caadi, gudaheeda wax waa ka maqlaa, laakiin quruxdii iyo adiga dheehi baa ka maqan. Labo isha waaye hadda meesha ugu daran oo aniga ay xanuunayso, oo just like soo hadda walaalkay Muxsin khayr Allah siiye uu sheegayay inaan isha isku qaban karin, in tan camal aysan ahayn. Waa aragtaan hadda idinka, ishaan isku mid maahan. Laakiin waa la samayn karaa qalab casri. Xitaa qalabka waagaas ay isticmaalayay qalab cheap ahba waa shayga markuu cheap yahayna quality ma lahan. Marka insha Allahu Soomaaliya hadda haddii garab istaagto, waa ku socotaan hawsha. Qarash fiicanna halkan kala tago. Waxaan rajeynayaa in wejigeyga si fiican loo feereeyo, si fiican waxaan gubtay oo dhan la tuuro. Waxaa lasoo qaadayaa marka wax kale oo jir kalaa la keenayaa meesha. Jirkan gubtay oo dhan baa laga tuurayaa. Dhegta caadi baa loo sameynayaa. Badanaa Soomaalida kuma baraarugsano, laakiin dadka idinkiinan hadda koley waxaa tihiin dad waddamada horumaray tegey oo waa ogtihiin waa in wejigeyga iyo sidiisu lagu soo celin karo. Nin hadda waxaa jiray wejiga intaa dhan ka gubtay oo UK u dhashay.
Xitaa waa baaray, sidiisa baa lagu soo celiyay ninkaas, shan qalliin buu mara. Laakiin ninkaas waa nin dee waddan iyo ka dhashay, laakiin aniga waddankayga hadday dowladdii wax ii qabanayn, laakiin dadkayga baan leeyahay, shacabkayga baan leeyahay. Marka dhammaan waxaan ka codsanayaa dadka aan kasoo joodo iyo Soomaaliya oo dhan inay igu garab istaagto. Intaan filaya caawa in ka badan inay isiiso oo ay dhahdo qalliinka soo mar.
Okay, Scarfaceow, qaabka saliidda lagu shubo adoo meel fadhiyo oo
Muxsino, hal mar ana soo celi.
Anas waa uu ii sheegay, khadkaa ka gogo'aya. Anas waa soo celiyey, wuu mar hore igala dardaarmo.
Soo dirsanaya, ubax buu soo dirsanaya.
Waa u soo diree. Qaab nooceeya adiga ma gabadhii hore aad guursan rabtay bay xerada qaxootiga gabadha saliidda kuu shubaysa isku aragteen? Qaab noocee saliidda kugu shubtay?
Meesha qaxootiga adiga meel waxaan ka shaqaynayay, gabadha horta si walaaltinimo markii dambe kusoo dhaweeyey, ma malaynaynin inay uurka waxay ugu hayso oo naagtaas aan ka raacay. Wayna maqashay inaan gabadhaas kale guursan rabo, naagtaas inaan ka raacay, uurkii wax ku haysa. Ani waxaan malaynaya walaaltinimo, exteedii baa tahay, isku soo dhawow, walaaltinimo waa iska caadi. Markii meelaha aan isku aragna mashraca iskala qosli jiranay oo dee walaaltinimo kusoo dhaweeyey, maadaama gabar walaashay oo horey aan xiriir u samaynay tahay. Si uurkii wax ku haysay markii dambe, marka meel ayada hayd waxaan ka shaqaynayay ayada agteeda u dhoweyd. Marka waxay tiri soo mar maalin, marmar xitaa waa mari jiray xaafadda, laakiin dad baa la joogi jiray. Marka inay cuqdad gaamurtay inay ugu hayso uurku inay ugu hayso ma malaynaynin. Marka markii dambe isoo mar ay tiri, maalinkaasay dhacdo. Sometimes xitaa markaan qisada ka sheekeynayo hadda waa faraxsanahay oo arrimaad ii wadaan, waxaan arkaa in caafimaadkayga dib aan u helayo, laakiin qisadaas markaan ka sheekeynayo uurtaabad bay leedahay, dadka qaar way dareemi karaan.
Adiga Shakhsiyan gabadhaasi waxay kuu geysatay ma u cafisayoo
Intay iga shubtay. Haa.
Dib ma ka heshiiseen?
Ma heshiinin oo ismaana arkin, oo inaan is aragnaba inaan is arkin baa ka fiican, laakiin ani ahaan waa cafiyey, sababtoo qofka haddaad cafisid waxyaaba kaloo Ilaahay irido kaloo Ilaahay kuu furaya. Oo hadda waxaan arkaa inuu Ilaahay irido kale ii furayo oo caafimaadkayga dib baan u helayo. Marka waa cafiyey.
Maasha Allah, maasha Allah. Ya ninkaas dhallinyarada qisadiisa waad dhegaysateen. Haddana wuxuu u baahan yahay qalab casriya oo wejigiisa intaan gubatay intii laga dhaqo jir kale lagu abuuro u baahan yahay. Ishiisana xuub baa saaran in laga fiiqo, dhegta waxuu ka maqlaa in xuubka laga dulqaado waxa madowga saaran. Lacagta lagu xujeeyey 45,000 ilaa 50,000 oo dollar bay ahayd. Insha Allah hadda meel fiican baan maraynaa. 3 milyan ee meeqaa maraya? 4 milyan aan xirno please, annagoo isku duuban mar labaad aan gacanta u qaadno, aan si toos 3.3 soomaan 700 oo coins baa iga dhiman.
3.3 baan maraynaa, Muxsinow. 3.3.
4 milyan ii xira please. Hal mar aan bilowno.
40 milyan aan gacanta saarnaa.
Hal mar haddana aan bilowno dhaqaalaha.
Yo, Muxsino, waxaa cajaayiba dhegtuna maqalkeeduna rajay leedahay, waa maqal baa ku jira, ishuna aragtideeda ma dhiman, aragti baa ku jirta, taasaa cajaayiba.
Dhegta waxba igama gaarinbo, caadi waay, dhegta waxba igama gaarin hoosteeda
Yo, lambarkii lambarkii Zelle-ka baa la soo baa bilowdi.
Isha laakiin maxuubka kaa saaran.
Anasow, ma soo dhigtay lambarkii Zelle-ka? Dad badan baa inay naga tagaan ka baqaayaan.
Isha xitaa caadi waay meeshaan, laakiin intii iga gaarto meeshaan cad waxaan waa la abuuri karaa. Xitaa Hindiya waxaan kusoo arkay waxyaaba la yaab kale aan kusoo arkay waxaa waaye in isha xitaa hadday dhimatay xitaa xabagta la nooleyn karo, xabagta laftirkeeda oo aragtida la nooleyn karaa.
Scarfaceow, Scarfaceow, waxay dhihi garaad Saciid, laba nin waxaan u baahnaa laba qof oo dadka hoos jooga oo nambarada si fiican gacanta ugu qabta oo kusoo celceliya.
Anasow, nambarka waa bilaabaynaa, anigana coinskan u hadlayaa.
Okay.
Ama lambarka hala soo celceliyo.
labada
Hal mar.
Waaya, nambarkan bilaabaynaa hal mar.
Waa isku wadaynaa.
Anas.
Adigoo coinska wada baa nambarkana hoos comment lagu soo qorayaa. Nambarka waxa weeyaan waa 425
Qora please.
520, ha, 523 2659. Waa 425 523 2659. Cabdiqaadir Ibraahim Axmed baa kuu soo baxaya, Zelle iyo Cash Appna uu leeyahay. Marka dhammaantiin waxaa samaysan intiina hoos joogta, nambarkaas waxaan hayn ha soo qorina, shaashadana inoo qaraaca, liveka inoo repost gareeya. 4 million kaan wadaynaa int annagoo 4 millionka wadno, insha Allah. Nambarkana waa okaa, nambarka waa kaa la soo qorayo. Hal mar iga hubiya, ani shaashadda way iga fog tahay. Qofoo ha akhriya nambarka si inuu sax yahay in kale.
Okay, nambarka waxaa weeye waa 4255232659, sax miya?
Yes, ha, waa 425 523 2659, Cabdiqaadir Ibraahim Axmed.
Okay, magaca maxaa waaye? Cabdiqaadir Ibraahim Axmed.
Yes.
Aad iyo aad. Uu nambarkaas dhalinyara soo celceliya, soo qora, soo celceliya, soo celcelintaa soo celinaysa.
4 Millionkana waxaa nooga dhiman wax yar, so waxaan maraynaa 3.3.
Three point waaya. Dhinaca coinska nambarka please ii soo celceliya. Coinskan bilaabayaa 700 please, ummadda Soomaaliyeed dhegeysanaysa, coinska fasaxa.
Coinska sii
700 oo coins baa ka dhiman 4 milyan. 40 milyan please aan xirno. Nambarka pin lama saari karo, shacabka hoos fadhiya please.
Intiina aan waxba awoodin, ninka u soo duceeya. Shacabka, ninka dhallinyarada raba inuu takhtarka aado oo wax helo, please nambarka soo celceliya. Nambarkaa Zelleda iyo Cash App ee Anas soo celceliya. Anasna wixii loo diray update buu siinayaa. Qofkii wax dira xitaa hoos buu noogu soo qori karaa, no problem. Intaasaa dira, please ii fiiriya. Ama Anas wuxuu ku dhacay wuu soo sheegi doonaa. Zelleda iyo Cash App gacanta saara, please. Coinskaan bilowno. Libaaxa koowaad yaa bilaabaya diyaaradda? Hal mar aan xirna 4 milyan, 4 milyan hal maan dul istaagno. Zelleda dhinaceeda ka wadaya Cash Appka, coinska yaa noo bilaabaya? U ducaynaa. Who is gonna start? Yaa noo bilaabaya diyaarad? Wax walba, libaax, diyaarad, qof walba awooddiisa. Qofkii Zelle awooda, reer America, Zelleda gacanta saara, please, iyo Cash Appka. Yaa noo bilaabaya? Allahu akbar! Sniper, thank you very much. Sniper, waa mahadsantaha Lander, thank you very much. Diyaarad, libaaxa kala joojinina. Ninkaa dhallinyarada Ogaadeen, waa mahadsantaha saaxib. Ogaadeen, waa mahadsantaha, thank you very much. Waayahay, 21 inaad waa mahadsantaha. Qof walba iyo awooddiisa. Thank you very much, waa mahadsantaha. Zelleda soo celceliya, Cash Appka. Libaax, sniper baa noo bilaabay. Ogaadeen, ninkaa dhalinyaro ugu dambeeya, kulligii waa mahadsantay. Please yaan loo kala kicin. Qofkii diyaarada awooda, libaax aan fasaxno. 21, waa mahadsantaha, thank you very much. Gacmaha together, repost noo taabta, shareta share gareeya, repost, shaashadana gargaraaca idinkoo isku duuban. Together aan share gareyna hal mar. Qof walba qof ha u share gareeyo, qof walba qof gifter ha u share gareeyo. Qofkii Zelle iyo Cash App ee aan gifter diri karin ee Zelle awooda ama Cash App, nambarka la soo celcelinaya Anas. Wuxuu ku soo dhaca Anas wuu nala socodsiinayaa. Qof walba iyo awooddiisa. Ninka dhallinyarada aan isbitaal u dirno. Qalabka casriga ee Hindiya yaallo ee kharashka badan la bixinayo, lacag fara badan weeye. Qalabkan casriga ee la kiraysanayo waa lacag fara badan. Ninka dhallinyarada qisadiisu idinku idiin soo bandhigtay, idinka media la jooga, Soomaalida halkan joogta buu rabaa inay garab siiyaan. Annagoo isku duuban aan garab siino, ayaan loo kala kicin, please. Gacanta saara. Together, let's go. Waayo, Suhaala, waa mahadsantahay inaad. Together, let's go. Shaashada gaaca, repost. Together, let's go. Yaa noo bilaabaya? Ma gaarna 3.4. Tuni waa mahadsan. 3.4 maxaa iga dhiman? 3,400,000 maxaa iga dhiman? Halay fiiriyo.
3.4 waxaaba ka dhiman libaax iyo laba diyaaradood ama saddex diyaaradood.
Waa ware, waaba sagaal diyaarad wey, sagaal diyaarad bes. Hal libaax iyo saddex diyaarad ama sagaal diyaarad dirac. Diyaaradda koowaad yaa diraya? Please yaysan istaagin. Nambarkan waa Zelle hoos lagu qorayo ee Cabdiqaadir binaan ku qoranta, waa Zelleda Anas weeye iyo Cash Appka. Wixii Anas soo gaaro wuu noo sheegi doonaa insha Allah. Diyaaradda koowaad yaa diraya? Sagaal diyaaradood baan u baahanahay. 3,400,000 saan u buuxina, sagaal diyaarad baan u baahannahay. Diyaaradda koowaad yaa diraya?
M-Pesa soo qorayaan dadka, M-Pesa iyo kusoo dara.
Lion J, waa mahadsan tahay. Laba diyaarad waa la diray. Lix waxaa ii dhiman, toddoba diyaarad, waa lix diyaarad baa ii dhiman. Saciid, waa mahadsan tahay, thank you very much. Flying J, waa mahadsan tahay aduuna. Waayahay, lix diyaarad baa ii dhiman, lix diyaarad baa ii dhiman, lix diyaaradood baa ka dhiman 3,400,000. Waa lix diyaarad, diyaarad waa lix diyaarad bas, ama hal libaax ama lix diyaarad fasaxa. Allahu akbar! Shan diyaarad baa ka dhiman, five planes, shan diyaarad baa ka dhiman 3,400,000. Shan diyaarad baa ka dhiman, shan diyaarad, shan diyaarad baa ka dhiman. Hal mar gacanta saara. Afar diyaarad baa ka dhiman. Liqaaye, waa mahadsantahay Lander Saciid, laba nin liqaaye. Flying J, thank you very much. Nomadic, waa mahadsantahay, thank you very much. Laba diyaarad baa dhiman, ma saddex diyaarad? Ma saddex baa mase laba? Waxbaan khalday. Ma laba diyaarad baa ii dhiman, ma saddex diyaarad?
Ha, adiga.
Saddex.
Hal mar mee bahalki waa la xanibay hal mar.
Maxaa loo xanibay?
Maya, wax yar kadib waxba lama diri karayo. Marka waxaa samaysaa waxa ma kuu soo saaray Scarface?
Seelada gacanta saara. Muxuu kuu soo saaray? Appeal ka qaado.
Appeal dheh.
Appeal dheh. Mute baa ku jirtaa, Scarface.
Ka bax, mute ka bax.
Giftigaa la xira hal mar. Scarface, mute ka soo bax.
Waxa uu isoo saaraya.
Appeal dheh, appeal.
Appeal dheh.
Appeal taabo.
Qaybta ugu koreysa taabo, qaybta ugu hore ugu koreysa.
Appeal taabo, appeal, appeal. Ma taabat?
Asheed.
Isoo saaraya.
Isuga giftiga meeqa daqiiqo ku siiyey?
Okay, wax yar suga dhe dadka wax yar giftiga suga dhe, giftiga wax yar suga dhe.
Hal mar suga. Wuu xirmay, hal mar buu xirmay, suga.
Ha.
Waxaan dhitigaas yaa soomaa kulligood.
Maya, kulligood maaha.
Midda ugu koreysa.
Mid uu koleysa uu leeyahay the notice is unclean.
Ah, 10 minute waay.
Maya.
Midaas midda ugu sarreysa.
Hal mar, hal mar, hal mar, akhri bal walaalo, midda u sarreysa akhri.
The notice is unclear. I am still not sure.
No, kaas maaha, ka ku xiga akhri.
My life does not contain the content.
Yes. Exactly, ka labaad weeyaan, ka labaad weeyaan.
Submit aa soo.
Ha, okay, marka hadda waxaan sameynaynaa dhanka Cash Appka iyo Zellekan xoogga saaranaa. Dhammaantiin waxaa laga yaabaa dhowr daqiiqo, 10 daqiiqo kadib inay hagaago dhammaantiin.
9 minute aa la 9 minute aa la.
9 minute waay, 9 minute.
Ha, wakaas, wakaas, alxamdulilah. Okay, 10-kaa daqiiqo ama 9 minutekaas waxaa samaysaan dhammaantiin nambarka Cash Appka iyo Zelleku waa 425-523-2659. Qof walooba wixii aad hayso nambarka ugu soo dir. Qof walooba wixii aad soo dirtayna ama samuuraddaa kusoo qori kartaa. Haddii aan la arkin messagekana, xitaa dhalinyarada qolka saaran baa u diri kartaa message oo dhigi kartaa intaasaan diray, anna waan check garaynayaa, wixii isoo gaarana anna waan ku dhawaaqayaa. Asxaabta gifterada ah, 10-kaa daqiiqo u kaadiya. Three waxaan maraynaa point fourka, waxba kama dhinna. Hal mar baan waxaan rabnaa 600,000 ee 4 millionka ka dhiman inaad gacanta wada saartaan. So qof walooba sii cabayso qofkii raba inuu
Lambarada kalena ha nagala qabto, lambarada kale oo ku dhex jira qofkii moderator haya, lambaro kalea meesha lagu soo dhex qoranaya.
Nambarada kale anagu weli ma baanaan sheeginba. Nambarka keliya hadda la hubo waa four, waa Zelleka, Cash Appka. Isagaa nambarada kale hadda mar dhow sheegi doona. Bal 10-kan daqiiqo ee soo socda aan xooggii targetka saarno Cash Appka Ha.
Zellada iyo Cash Appka. Bila haa, qof
Anas maad i fahmin.
Nambarada khaladka anaa arka.
Dad kalaa lambaro ku dhex tuurta, dad kalaa lambaro ku dhex tuurta.
Gurceelow. Awow, awow, anaa arka. Haddaan arka nambar khalada, qofka block baan saaraya, ishaan ku hayaa. Qofkii Australia jooga oo Pay ID u baahan, luuqa ii soo gal, Pay ID baan kusoo diraya. Reer Australia haddaad joogtaan oo Pay ID u baahan tihiin, luuqa ii soo gala. Number Australia waa haynaa. Pay ID, weliba Pay ID baad isticmaashaan, waa laydin hayaa. Luuqa aniga wax ii soo qora. Dhinaca xitaa follow haddaan isku hayn waa arkaya, dhinacaasaan ka fiirinayaa.
Meesha maqlaysaa, hogaamiye?
Haa, please, intiina waqtiga saar. Anaso waxma kusoo gaareen Cash Appka, Zellada intaa uu naga xiran yahay giftigu waa muddo meeqa daqiiqa hadda ka hartay?
Okay, meel baa wax ka soo akhriyey. Waxa wuxuu diidan yahay ereyga oo hadda ku dhawaaqayso giftiga buu diidan yahay, ereygaas oo ku dhedhegayaa celcelintiisa. Marka ereygaas ka bood.
Okay.
Ha, ereyga giftiga ka bood.
Kelmaddaas waa dhaafaya.
Ha, kelmaddaas ka bood.
Haa.
Halkaasaa violation ka imaanaya buu uga dhigayaa.
May maqashaa?
Haa.
$1000 ba hadda isoo gaadhay.
Kaalmaa dhihi kartaa, kaalmadaa dhihi kartaa.
Gurceel, hal mar ii kaadi walaalo. $1000 baa isoo gaadhay, Muxsinow.
Allahu akbar, meel fiican baa
Hal mar ma aha, waa 100, waa 150, waa 500, waa laba wax, waa isku gegeeyey.
Takbiir.
So waa like four five transaction, waa $1000 total.
Allahu akbar, meel fiican baa marana. Zellada iyo Cash Appka gacanta saara. Kelmadda Ingiriiska ma isticmaali doono.
Absolutely.
Abiil.
Beesha caalamka, beesha caalamkaan isticmaalaya kelmaddaas. Okay ma?
Okay, u sheega, u sheega, u sheega, ha, u sheega, u sheega.
Waxa la Wuu furmay,
U sheega ninka.
Okay, hal mar ii kaadiya.
waa furmay.
Wuu furmay. Hal mar ii kaadiya. 2.3 baa marinaa, 2.4 ka waxba kama dhinna. Qof walooba fasax.
3.4. 3.4.
Ha, 3.4. Qof walooba hadda fasax. Cilad kastaa iska imaan karta. Hadiyaddaan dhahaynaa, hadiyadda. Qof walooba wixii hadiyad ah walaalkaa ugu tala gashay hal mar gacanta saar. Nambarka Cash Appka Zellekana waa 425-523-2659. Aan isku dayno at least 10,000 inaan Cash App iyo Zelle ku qabanno. Kunkii ugu horeeya waan hayaa. 10,000ka haddaan ku qabanno, giftigana ilaa 4-5 million aan gaarno, meel fiican ba waxay noo marayaan. So qof walooba hadda fasax. Cilad baa iska dhici karta.
Hadiyadda, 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 hadiyadda.
Hadiyadda, ha, hadiyadda fasax.
Hadiyadda, hadiyadda.
Sii daaya, sii daaya, qof walooba fasax. Sug, maxaa ka dhiman hadda? 3.3gii weli baan ku taaganahay. 3.4 ka baa qofoo libaaxa diro. Libaaxa ugu horeeyaa noo diraya, libaaxa ugu horeeyaa noo diraya. U wada ducaynaa dhammaanteen. Qof walooba gacanta saar hal mar. Waxaad samaysaan Allahu akbar. Amira, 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 thank you walaal macaan, thank you, thank you.
Thank you, walaal.
Sugaan fiiriya markaas. 3.4 ka waa joognaa, wakaa libaaxaas baa ka dhinnaa. 3.4 ka waa joognaa. Waxa noo dhiman waxa weeyaan waa 20 libaax.
Hadiyadda, hadiyadda, sii daaya hadiyadda.
20 libaax baa noo dhiman inaan 4 million xirno. Qof walooba hal mar gacanta saar. Wixii aa walaalkaa ugu tala gashay ha kala joojinina, hal mar isdaba dhiga. Yaa libaaxa ugu horeeya qaadanaya, yaa ka ku xiga qaadanaya? Dhammaantiin qof walba waxaa samaysaa intiina liveka joogta inoo repost gareeya, liveka inoo share gareeya shaashadda.